Waan idin basaase, bulsha yahay ma nabadba, bulsha yahay ma nabadba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkan AJ iyo Fadna. Maanta waa Fadna idinla hadlaysa oo idinku soo noqotay oo idiin sheegaysa waxyaabihii aan ka faa'iiday collagenka aan videogii hore tusay. Waa xasuusataan markaan waan ku cusbaan u malaynayaa. Marka horta intaan videoga bilaabin, waxaan ka codsanayaa haddaad adigu nagu cusub tahay oo muuqaalkan hadda kugu horeyso, waxaan ka codsanayaa please subscribe garee channelkan, waxyaaba badan baad ka faa'iidi doontaa. Videoga haddaad jeclaateen like saar. Marka wakaas hadda videoga aynoo bilaabo. Okay, videoga maanta waxaan aan jeclaystay inaan la qaybsado waxyaabihii badnaa aan arkay, isbedelka aan arkay intii aan collagenkan qaadanayay. Marka collagenkan videogii hore aan sameeyey waxay ahayd umalaya 3 week, 4 week meelahaas. Marka markaan videoga sameeyey 2 week meelahaasaan isticmaalayay haddaynan dhammayn saan inta qiyaasta. Laakiin hadda intaan collagenka isticmaalayay waxaa kasoo wareegtay bil iyo 2 week, 6 week iska dheh. Lixdii week, maasha Allah, sawirahaan iska qaaday intaanan bilaabin iyo baan hadda isu eegay iyo wejigaygu hadda isu yahay. Marka waxyaabaha aan anigu horta collagenka aan ka sugayay waxaa kamid ahayd jirkayga, maaragtay, wejigayga inuu yaro geegsamo oo kale, waayo markaad in badan aadan seexan, dhibaatooyin iyo warwar maarata ku hayo, jirkaaga iyo wejigaaga isbedbedelayaan. Marka anigu haddii runta la sheego, beryahan wejigayga si u ekaa ama kumaan faraxsanayn, happy kumaan ahayn. Marka markaan maqlay maarata collagenku inuu jirkii dib u gejinayo, dib isu qabanayo, that's the reason aanu isticmaalay waxaas ahayd. Marka alxamdulilah, marka maanta wallahi aad iyo aad baan faraxsanahay inaan la share gareeyo in aan intaan isticmaalayay isbedel weyn arkay collagenka oo kamid ah jirkaygii, wejigaygii, maaragtay, meelihii line-linekii maarata halka aan ku lahaa khafiif buu ka dhigay. Hadda maanta waxaan doonaya aan tuso because waxba ma marsan. Wejigeygii happy baan ku ahay, waayo hareerti markaa soo kaco wejigeygu buu dhalaalayaa sidii hore, maaragtay, inaan like qof xanuunsanayo oo kale ama oo haddana nafaqa dib ugu soo noqoto. Wejigeygii wiis aad buu u bedelay. Midima idima tusi karo because sawiraan iska qaaday, timaha ay qaabna waxaa xidhnaa wax gaaban, marka idima tusi karo. Laakiin walahi Ilaah baa arka, been ma sheegayo, anigu wejigaan ka arkay isbedelka weyn. Iyo ta kale isbedel weyn aanan ku arkay waxaweyaan hurdadeeda. Hadda markaan aan aniga iyo maarata Jamaal hurdo fiican ma helo, waayo habeenkii ilaa saddex jeer, afar jeer baan kacnaa because of wiilkayga ama inanteeda, maarata weli hurdo fiican ma helo. Marka 3 saacadood baa marmar aan anigu seexan jiray, markaas ama 4 saacadood iguma file, waxaan doonayaa dib inaan hurdada ugu noqdo. Laakiin hadda waxaan arkay even 4 saacadood haddaan seexdo, hurdadeedu quality bay leedahay, si fiican baan u seexdaa. 4 saacadood baan seexanaya, waxaan soo kacaya anoo fresh oona ma doonayaan dib sidii berigii hore aan dib ugu noqdo. I don't know inay tahay collagenka tahay, laakiin intii hadda aan waday collagenka taasaan arkay. Hurdadeedu waxay noqotay hurdo intaan hurdo waan hurdaa si fiican baan waan uga dhargaya oo kale, like waxaan arkayaa inaan u baahnayn hurdadii. Iyo ta kale waxa weeyaan timahaygii waxay ka dhigtay meelo badan baa maaragtay qalalaa oo kale, oo even macaa saliid aan mariyay, wax kastaan sameeyaba, waxaad moodaysa inay like yara qalayl oo ama aan dawooyin iyo waxa marka la marmariyo maaragtay xagga dambe inay jajabaan iyo gubtaan oo kale. Aniguna dawooyin waxa ma mariyo. 15 sana ay ugu dambeysay maaragtay inaan timaha dawooyin wax marmariyo. Marka waxa ma marin jirin, laakiin dee markaad maaragtay qofku noloshiisa marba ay si tahay, jirkiisa maaragta waxbaa iska bedelaya. Marka anigu timahayga taasaan ku arkay iyo hurdada, waa saddexdaa jeer, iyo jirkayga, wejigayga oo ama gacmahayga macaa meelo badan oo colorkii waxaad moodaa inuu isu ekaaday oo kale. Calaa kulli xaal, waxaan ka wada waxa weeyaan collagenku sidii waxyaabihi aan ka sugayey waan arkay anigu. Marka alxamdulilah, mana joojinayo. Idinkana waxaan leeyahay, haddaad haysataan ha ka niyad jabina. Haddaad soo iibsateen maaragtay ku wada ilaa 2 bilood baa la yidhi, 2 bilood baa si fiican loo arkaa. Marka mid baan idin sheegaya, ta ugu horreysa waxa weyaan sida loo isticmaalo. Waxaweyaan waxaad ku walaaqan kartaa smoothies ama yogurt haddaad cunaysid, waayo uma baahna maaragtay inaad isaga keligiis intaad walaaqatad cabaysid. Waxaweyaan cuntada ku dhex walaaq.
Cuntooyinka waxaa kamid ah sida maraq oo kale, haddaad soupka maaragtay, chicken soup iyo waxa haddaad isku samaysatid, kaa ku dhex dar. Smoothies aan sheegay, fruitka marka laisku shiido maaragtay aroortii haddaa cabaysaan oo kale, kaas oo kale anigu kaasaan ku dhex darsadaa. Malqacad baan kaa ku dhex walaaqaa. Dad baa shaaxa ama kofeega aroortii ku dhex walaaqda, laakiin anigu tastegiisa taste ma laha oo ma dhadhaminaysid, waayo powder wax inta badan waxa la yidhahdaa kan oo kale dhadhan ma laha. Laakiin qaar haddaad idinku soo iibsateen oo aad dhadhan ka dareenteen, waxaa samaysaan, waxaa ku dhex daran kartaan laxooxda markaad samaysanaysaa ama canjeerada saa u taqaantaan ama pancake, waxaasa lagu dhex daraa haddaad faamiga o dhan waa caadi. Saasaad ku cuni kartaa, ku cabi kartaa. Ta kale aan idiin sheego waxa weeyaan, dad badan baa su-aal iga soo weydiiyey oo igu yidhi, haddaan xanuunsanayo ama diabetic ahay ama macaan qabo ma qaadan karaa? Haddaan uur leeyahay ma qaadan karaa? Haddaan ilmaha yar nuujinayo ma qaadan karaa? Ha, waa safe, waad cabi kartaa waxa mal, waayo collagenku jirkeena wuu sameeyaa. Marka maaha wax jirka maarata dawooyinta lasoo sameeyey jirkeenu hadda dib u geliyo. Waxa weeyaan collagenku waa jirkeena already buu sameeyaa, maaha wax ku cusub jirkeena. Waa waxaweyaan wixii awalba uu samayn jiray oo ka yaraaday unbaa dib haddana aad ugu shubaysa, adigu aad siinaysaa. Marka maaha wax dawooyin maarata jirkaagu diidi doono, waa safe, waad qaadan kartaa. Dhakhtar kastana maaragtay waad weydiin kartaa, laakiin waxaa fiican inaad waxyaabaha hadeed maarata aad is og tahay inaad caafimaadkaagu maarata uu halis geli karo kale, su-aalahaas oo kale waxaa la qaatay inaad qof maarata professional oo dhakhtar ah inaad weydiisid. Laakiin anigu intaas soo ogaaday waa intaas. Laakiin waxaa kasii fiican haddaad maarata aad qof dhakhtar ama farmasi qof ka shaqeeya inaad aad su-aalaha weydiisid. Ta kale waxaan tusayaa hadda collagenka dadka inta badan jooga ama Europe ama Mareykanka waxaad ka heli kartaan Amazon. Amazon waa the easiest way, waa sida ugu fudud aad ka dalban kartid. Waxa Amazon haddaad Europe joogtid, Amazon meel dal kasta uu leeyahay, waa easy way. Waxaad gelinaysaa, waxaad ku qortaa collagen xalaal, waayo waa muhiim innaga haddaynu Muslim nahay inay mid xalaal aan helo. Waxaad ku qorta labada kelmadood Google ku qor, wuu kusoo baxayaa meesha ka xalaalka ah. Marka hadda waxaan tusayaa sidaad maaragtay Amazonka aad uga dalban lahayd aad kii kusoo baxa. Dadka qofka Mareykanka jooga qaar baa halkaa looga soo diri karaa, waayo kan anigu aan linka aan idiin dhigay meesha videogii hore, waxaa qof Ingiriiska jooga baa ka dalban kara qura baa loo keenaya. Laakiin haddaad hadda Norway joogtid, Finland joogtid, Sweden joogtid, Jarmalka joogtid, meelaha kale joogtid oo Amazon ay keento alaabta ku keento, dal kasta midba u gaara oo next day lagu keenayo, maalinta ku xigta lagu keenayo. Laakiin haddaad Maraykanka joogtid oo aan link aan anigu geeyey videoga hoostiisa aan geliyey, Maraykanka joogtid laguma keenayo. Marka waxa ku fiican adiga Amazonka Maraykanka ku leeyahay gal, ama dukaanada kale hadda sida caafimaadada maarata farmasi iyo meelahaas way yaaliin. Qofka markaa meesha ka shaqeeya adigu weydiiya, waxaa tiraa waxaan doonayaa collagen oo xalaalaan doonayaa. Marka inta badan kuma qora, laakiin information haddaad sii eegtid maarata aad internetka kasii barbardhid, waad ogaan kartaa ka xalaalka. Laakiin ka easy way aad ku heli kartid inuu xalaal yahay in kale waxa weeyaan kalluunka fish ka laga sameeyey fishka maaragtay, kalluunka collagenka kaasaa inoo fiican. Haddaad adigu heli kartid, anigu waan waayey, meelahan waan ka waayey, laakiin haddaad adigu heli kartid maaragtay mid kalluunka laga sameeyo oo collagen ah, kaasaan kula tali lahaa. Ta kale waxa weeyaan aan idiin sheegayo waxa weeyaan dadka Soomaali jooga aad iyo aad baan uga xumahay walaalayaal. Gabdho badan iyo dad badan baa ila soo hadlay oo igu yidhi Soomaaliyaan joogaa, saan collagen u heli karaa? Anigu shaqsiyan ma garan karo, waayo Soomaaliya ma joogo, dukaanadoona iyo meelaha maaragtay ganacsatana ma aqaano maaragtay. Marka anu London baan joogaa, waxaan ka hadli karaa anu waxaan sheegi karaa maaragtay waxaan anigu aan dalkan maaragtay lagu iibiyo anigu aan heli karo ama aan anigu aqaano baa idiin sheegi karaa. Haddaad Kenya joogtana khasab, Kenya waan eegay dukaanada maaragtay waxa caafimaadka lagu iibiyo, organic vitaminadaas oo dhan waxaas lagu iibiyo, halkaasaad ka heli kartaa dukaanadaas, dadka weydii. Inta kale aan tusay waxa weeyaan video kasta aan soo geliyo, every video aan soo geliyo, xagga hoose videoga maaragtay xagga hoose baan soo dhigaa wax kasta. Ta kale anigu haddaan alaabta aan kanoo kale hadda anigu haddaan soo geliyo, anigu kama ganacsanayo, dad Ilahay idiin soo geliya, because dad baa yidhahdaa, oh, miyaad iibinaysaa mise adaa lacag ku darsanaya? May, anigu kanoo kale haddaan soo geliyo waxaan euro maxaa waxaan anigu soo geliyey videoda aan tusaya, aan la wadaagayo, lacagteedan kusoo iibsaday. Haddaa idinku iibsataan, anigu lacagta aad iibsataan aniga waxba kuma lihi, waxba kuma lihi. Marka mana iibiyo anigu, Lacagna kuma heliyo. Waa runo, dad baa waxay sameeyaan alaab bay soo dhigaan, marka iyaga lacag bay sii saartaan, laakiin anigu ma isticmaalo kaas weli. Haddaan wax iibinayana waa idiin sheegaya, daacad baa idin noqonaya. Laakiin anigu dad baa, because dad baa iweydiiyey, gu yidhi, "Madaa iibinaya ama maada lacag baad waxbaa ku dul saaran?" Samay anigu waxba ima dul saarna. Marka laakiin waxaan anigu marka halka aan intuso videoga, xagga hoose description box baa la yihahdaa, xagga hoose ka eega. Always wax kasta aan soo geliyo halkaas link aan idin geliyaa, halkaas taabanaysaan toos. Haddaad dalka joogtid ama Ingiriiska joogtid ama dalalka joogtid, waad heli kartaa. Haddii kalena magaciisa, wax magaca u eegan oo kale maarta, sida collagen ama whatever ay noqoto, wax kastaan soo iibiyay magaciisa soo qad, waayo wax lamidaad heli kartaa. Kii khasab maaha kan anigu soo iibiyey ama soo iibsaday ama intusayo inaad ka heshaan oo kale. Magaciisa oo kale dalka aad joogtid kiisaad kale heli kartaa. Okay, hadalkayaa idinku badine de intaasaan maanta doonaya idinla qabsado. Aniguna no way, alxamdulillah, aad iyo aad baan ugu faraxsanaa inaan collagen ka helay. Waa muhiim, hadda nolosheeda wuu ka mid yahay, igama hari doono. Hadda ilaa saddex box baan soo iibsan doonaa insha Allah, si maarata niga go-in markaan meelaha marka aan baxbaxay oo kale. Haddaan waxaa isleeyahay holiday markaa insha Allah soo socda, bilaa soo socda bax, meel kasta waan u qaadan doonaa. Idinkuna ogaada, waa muhiim. Waa siin kartaan caruurtiina haddaad maaragtay yaryaryihiin oo kale, waa caadi, waa healthy. Laakiin waxaa idin muhiima haddii aad adigu qof tahay 25 jirka ka weyn, waa ku muhiim. Marka please walaalayaal, dad qofka dad og tahay u baahana, idinkuna sii share gareeya, usii sheega inay collagenka ay muhiim tahay lafaha, timaha, jirka, everywhere. Waxayaan waa caafimaad. Aniga waan arkaa, waa dari lahaa baan idinla share gareynayaa. Markaas ogaada, collagenka is very very important. Alxamdulillah, aniga nolosheeda hadda kamid yahay. Marka waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Please haddaad videoga jeclaatid, like garee. Sidaa iyo nabadgelyo, khayr baan isku ognahay insha Allah.